Qodobada wararka ugu doorka roon: wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay ku wehelinayso marwada koowaad ee dalkan Etoobiya, Marwe Zinash Tayachow, ayaa waxa ay booqdeen mashaariicaha dhanka horumarinta warshadaha iyo weliba wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanka Canfarta. Waxaa maalinkii saddexaad socda oo ka socda gegida ama ka socda munaasabada goobta munaasabadaha heer caalami ee Adisa bandhiga dhaqanka, farshaxanka iyo weliba suugaanta ee gobolka Geeska Afrika. Gegida diyaaradaha heer caalami ee lagu magacaabo Heathrow ayaa marlabaad waxa ay bilowday duulimaadyadeedii kadib markay muddo kooban ay joojisay duulimaadyada. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Wafdi ballaarana uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo ay ku wehelinayso marwada koowaad ee dalkan Etoobiya, Marwe Zinash Tayacho, ayaa waxa ay gaareen magaalada Samara ee caasimadda ama xarunta deegaanka Canfarta, iyadoo wafdiguna ay booqdeen mashaariicaha dhanka horumarinta qaybta wax soo saarka beeraha iyo weliba warshadaha ee ka socda deegaanka Canfarta. Gaar ahaana ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo weliba marwada koowaad ee dalkan Etoobiya, Marwe Zinash Tayacho, ayaa waxa ay booqdeen dhulka wax soo saarka dalagga qamadiga ee laga beeray deegaankaasi Axmaarada, kaasoo ah mid ku baxa waraabka iyo weliba guud ahaanba dhulka wax soo saarada kala duwan ee calafka xoolaha loo adeegsanayo. Qaybaha mashaariicahan kala duwan ay booqdeen wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ah warshad iyadu maalinkii shiidayso in ka badan 420 kiintaal oo qamadi ah, iyadoo sidoo kalena awood u leh in maalinkii ay soo saarto in ka badan 300,000 oo rooti ah ama maalinkii ama muddo 24 saacan dhehe. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in mashaariicahan kala duwan ee dhanka horumarinta ay qayb ka yihiin barnaamijyada kala duwan ee Etoobiya ay ku xaqiijinayso horumarka barwaaqada dhinac walba leh, kuwaasoo guud ahaanba waqti xaadirkanna goobihii ama deegaanadii hadda ka hor aan laga faa'iideysan jirin ama aan lahayn wax soo saaro kala duwan, waqti xaadirkan ay noqdeen deegaano door laxaad le ka qaadanaya howlaha kala duwan ee dhanka wax soo saarka, gaar ahaan in deegaanka Canfarta guud ahaanba lagu beero dalaga qamadiga oo waqti xaadirkan si fiican u baxay. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo isagu ka hadlay guud ahaanba deegaanka Canfarta iyo weliba in deegaanka Canfarta maanta uu noqdo mid soo saara dalaga qamadiga iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee uu ka dhahay, waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Sharmaake Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zinash Taye ayaa booqday mashaariicaha horumarneed ee muhiimka u ah kobaca awoodda wax soo saarka beeraha iyo warshadaha ee deegaankaasi Canfarta. Booqashadani waxaa ka mid ahaa booqashada warshada soo saarta milixda, taasi oo bilowday wax soo saarkeeda 6 bilood ka hor, islamarkaana awood u leh inay soo saarto 15 tan saacad kasta. Sidoo kale waxay booqdeen horumarka ka socda deegaanka Canfarta ee la xidhiidha wax soo saarka qamadiga xilliga Jiilaalka iyo xarunta horumarinta kaydka calafka Airloft, waxayna xaqiijiyeen in uu gobolku leeyahay karti dhinaca wax soo saarka beeraha ah, iyadoona la beeniyey aragtida khaldan oo laga haystay deegaankaasi, waxaana la xaqiijiyey in wax soo saarka qamadiga uu yahay mid wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha iyo marwada koowaad ee dalka ayaa daahfuray warshadda casriga ah ee soo saarta furunka, taasi oo uu hirgeliyey xafiiska marwada koowaad. Warshadani casriga ah ayaa qayb ka ah silsilada sahayda cuntada ee dhammaystiran ee laga soo bilaabo wax soo saarka ilaa suuqgeynta. Warshaddu waxay adeegsanaysaa mashiinka casriga, waxayna awood u leedahay inay maalinkii shiido 42 kuntaal oo qamadin ah iyo inay soo saarto 300,000 oo rooti muddo 4 saacadood gudahood.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Waxaa maalinkii saddexaad galay madasha bandhiga dhaqamada iyo weliba farshaxanada kala duwan ee gobolka Geeska Afrika, kaasoo ah mid guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika isku weydaarsanayaan, isku baranayaan dhaqamadooda, caadooyinkooda iyo weliba farshaxanada iyo weliba hal abuurada kala duwan. Bandhigan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba qaybaha kala duwan ee wadamada Geeska Afrika ama qaybaha kala duwan ee wadamada gobolka Geeska Afrika ay door laxaad le ka qaadanayaan kuna soo bandhigayaan sidii guud ahaanba ay isku weydaarsan lahaayeen dhaqamada iyo weliba caadooyinka kala duwan ay leeyihiin. Madashan ama bandhigan ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba ay kasoo qaybgalayeen mas-uuliyiin, wasiiro iyo weliba qaybaha kala duwan ee ummadaha iyo weliba shucuubaha kala duwan ee wadamada gobolka Geeska Afrika, taasoo door laxaad le ka qaadanayso arrimaha dhanka isdhexgalka, dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba sidii wadamada gobolka ay u noqon lahaayeen wadamo sii xoojiya isdhexgalkooda bulsho iyo weliba kuwooda dhaqaalo, iyadoo guud ahaana dhinacyada kala duwan ee bandhigyada iyo weliba farshaxanada iyo weliba hal abuurada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayna ay yihiin kuwo guud ahaanba door laxaad le ka qaadanayo sii xoojinta xiriirka bulsho iyo weliba kuwa dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya wadamada gobolka Geeska Afrika. Qaybaha kala duwan ee bahda diblomaasiyiinta ayaa waxa ay tilmaameen in guud ahaanba wadamada gobolka oo yeeshay iskaashiga ama isweydaarsiga kala duwan ee dhanka kaabayaasha dhaqaalaha uu door lixaad le ka qaadanaya kobaca dhaqaale iyo weliba horumarka dhanka wadajirka ay leeyihiin ama ay ku tallaabsanayaan wadamada gobolka Geeska Afrika. Sharmaake Maxamed iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in isfahan la-aantii ka jirtay dowladaha ay jaarka yihiin ay ku xaliyeen isafgarad iyo weliba heshiis nabadeed. Ambasadar Diini oo ka mid ah guddiga u qaabilsan nabadda ee dalkan Itoobiya ayaa sheegay in waddamada ay deriska yihiin sida dalka Soomaaliya oo bilo ka hor ay jirtay isfahan la-aan labada dal, balse hadda lagu xaliyey isfahan iyo wadahadal.
ኢትዮጵያ ከጎረቤት ሀገሮች ጋር ያላትን ግንኙነት
Itoobiya dowlad walba oo jaarkeeda ah waxay doorbidaysaa inay ka shaqayso walaaltinimada, derisnimada dalalka ay jaarka yihiin, iyada oo u fidinaysa caawimaadyada ay karto ee dalka deriska yihiin u baahan yahay. Waxaa kale uu sheegay ambasadarku inay Itoobiya dal kastoo ay jaar yihiin kula noolaanayso waddo nabadeed, taasina horumarkeeda uu ka qayb qaadan doono.
ተቀራርቦ መወያየት፣ ልዩነቶችን በሰላማዊ መንገድ መፍታት።
Waxaan mar walba door bidaynaa in wax kasta oo aan ku xalino wadahadal iyo wadatashi. Itoobiyana waa mid jecel deriskeeda inay kula noolaato waddada nabadeed, taasina ay keenayso inay sii wadato horumarka ka jira dalkeena, sida in koruqaadis lagu sameeyo dhaqaalaha, sidoo kale dhinaca dalxiiska in lagu sameeyo koruqaadis, taasina waxay saamaxaysaa inuu dalku sameeyo horumar ballaadhan. Haddaba Itoobiya ayaa ah dal mar walba ka shaqaynaya midnimada Afrika oo dhan, taasina waxay kutusaysaa in maanta ay Itoobiya tahay caasimadda Afrika, mar walbana ay diyaar u tahay inay ka shaqayso nabadeynta Geeska Afrika, isku dhacyo walbana ku xaliso is-afgarad.
ከዚህ ወይም ከዛ ሀገር ኢትዮጵያ ጦርነት ውስጥ ልትገባ ነው።
Hadallada been abuurka ah ee leh Itoobiya ayaa dagaal kusoo qaadaysa dal kale, taasi waxaan leenahay waa waxba kama jiraan. Itoobiya waa mid jecel nabadgelyada Geeska Afrika, kor u qaadisna ku sameysay dhaqaalaha Afrika oo dhan iyo sidoo kale xalinta khilaafyada ka jira wadamada Geeska Afrika oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed mar uu ka jawaabayey su-aalaha ay weydiiyeen golaha shacabka ee dalka ayaa waxauu sheegay in Itoobiya rabitaankeedu ah inay hesho bad uu yahay mid ku salaysan heshiis iyo weliba safgarad.
ባለፉት 7 ዓመታት ከየትኛውም ጎረቤት ጋር አንድ ጥይት አልተኮስንም።
7dii sano ee u dambeeyey Itoobiya dal ay daris yihiin oo ay isxabadeeyeen ma jirto. Taasina waxay caddayn u tahay rabitaanka in Geeska Afrika ay hesho nabad waarta. Itoobiyana mar walba waa mid ka shaqaynaysa horsocodka Geeska Afrika. Haddaba Itoobiya ayaa mar walba door bidaysa midnimada Geeska Afrika oo loo wada dhan yahay.
Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markuu guud ahaanba uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh uu daafuray bandhigga dhaqamada iyo weliba farshaxanka gobolka Geeska Afrika, kaasoo guud ahaanba lagu soo bandhigayo dhaqamada, caadooyinka iyo weliba farshaxanada iyo weliba hal abuurada kala duwan ee bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Maxamed Xariir iyo warbixin umartani ku saabsan nala daawada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa daahfuray bandhigga dhaqanka iyo suugaanta ee Geeska Afrika, kaasoo ka qabsamay madasha munaasabadaha iyo shirarka caalamiga ah ee Addis Ababa. Bandhigan oo ay soo agaansatay Wasaaradda Dhaqanka iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ah mid ay wadamada Geeska Afrika kusoo bandhigayaan isuna weydaarsanayaan dhaqamadooda iyo farshaxanadooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa sheegay in dhaqanka, farshaxanka iyo suugaantu ay yihiin khayraad dabiici ah oo astaan u ah bulsho kasta. Waxa uu xusay in Afrika aysan keliya ahayn halka laga helay aasaaska ama qalfoofka aadanaha, balse ay tahay isha aasaaska dhaqanka iyo luuqadaha.
ብዝሃነት ለአፍሪካ መልኳም ታሪኳም ነው።
Badnaanta iyo kala duwanaantu waa astaanta iyo taariikhda Afrika. Annaga reer Afrika waxaa nagu xadhan ama astaan noo ah ku hadalka luuqado kala duwan, ku koritaanka dhaqamo gaar ah iyo diimo kala duwan. Maaha wax nagu cusub. Shacabka, dhaqamada iyo luuqadaha Afrika waa kuwo ka tallaabay xuduudaha dadsameeyga ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in Itoobiya oo ah dal xarun u ah ummadaha iyo qowmiyadaha kala duwan, islamarkaana bilowgii aadanaha ay uu yahay waddan dariskiisa la wadaaga xiriir qoto dheer. Waxa uu sheegay in aabayaasheen ay shaqooyin badan ka soo qabteen xoojinta iyo isku xidhka bulshada, waxaana bandhigan uu door weyn ka qaadanaya, ayuu sheegay, midnimada iyo iskaashiga shucuubta gobolka.
አፍሪካ ሀገራትም ሆነ በሀገራችን የሚገኙ
Dhaqamada iyo caadooyinka kala duwan ee laga helo dalkeena iyo si guud ahaan Bariga Afrika, dhaqamada iyo caadooyinka kala duwan ee laga helo dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo taariikhaha wadajirka ah ee aan la wadaagno waa kuwa doorka lixaad leh ka qaadanaya midnimada, wadajirka, horumarka nabadgelyada waarta iyo isku xidhka bulshada ee wadamada Geeska Afrika. Bandhigan ayaa dhiirigelinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee ku salaysan dhaqanka, isku xidhka iyo isdhexgalka bulshada gobolka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu baaqay in la dhiso oo la kobciyo faa'iidooyinka bulsho iyo kuwa dhaqaale ay u leedahay gobolka.
ቅርሶቻችን፣ ክዋኔዎቻችን ይቀራረባሉ።
Bulsho ahaan dadka Geeska Afrika waxaa la gudboon inay si isfahan ah uga shaqeeyaan iskaashiga iyo isdhexgalka gobolka, iyagoo diiradda saaraya jiritaanka iyo danahooda guud. Dhanka kale, Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa xusay in bandhigan marka laga soo tago isku xidhka bulshada uu leeyahay faa'iidooyin kale oo badan. Wuxuu tilmaamay in bulshada Geeska Afrika ay wadaagaan dhaqan iyo caadooyin isku mid ah. Ugu dambeyn, bandhigan ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa doonaa caadooyinka, dhaqamada, hal abuurada iyo khibradaha kala duwan ee doorka muhiimka ah ka qaadanaya isdhexgalka bulshada ee gobolka.
Haatanna deegaanka Soomaalida. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo socdaal booqasho ah ku tegay gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur, ayaa waxaa wafdiga madaxweynaha ay kulan la yeesheen ama kulan wadatashi ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee odayaasha iyo weliba waxgaradka magaalada Dhagaxbuur iyo weliba kuwa gobolka Jarara. Kulankan oo ahaa mid laysku xog weydaarsanaya ayaa waxaa lagu dhageystay tabashooyinka shacabka ee la xiriira dhinacyada horumarka gobolka iyo weliba tallaabooyinka mudan in la qaado. Waxaana wada xaajood kadib la isla qaatay in laga wada shaqeeyo kaabayaasha dhanka horumarinta iyo weliba guud ahaanba xasiloonida amniga iyo weliba nabadgelyada magaalada iyo weliba guud ahaanba gobolka. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidana maanta waxaa ka qabsoomay madal guud ahaanba lagu abaalmarinayay qeybaha kala duwan ee canshuur bixiyaasha. Madashaas oo guud ahaanba ay kasoo qayb galeen qeybaha qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Madashan oo halkudheg looga dhigay "Dakhligu waa dowladnimo" ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Faarax, ayaa sheegay in nidaam ku shaqayntu ay tahay mid guud ahaanba qaab laxadle ka qaadanayso isla xisaabtanka iyo weliba cadcadaanta, iyadoo guud ahaana uu sheegay in wacyiga bulshada ee dakhliga uu yahay mid muhiimad gaara leh. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dakhliga awoodda lagu saaro ka jawaabidda sidii guud ahaanba looga jawaabi lahaa baahiyaha iyo weliba tabashooyinka kala duwan ee dhanka horumarinta ee guud ahaanba shacabku ay tabanayaan. Dhankiisa, wasiirka xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cali, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in guud ahaan deegaanku in guud ahaanku uu la soo baxo dakhli gaarayo 40%, taasi oo ka dhigan in isbeddel weyn laga sameeyey kor u qaadista dakhliga guud ahaan deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntii, xafiisyada gobollada iyo weliba degmooyinka iyo weliba hay-adaha aan dowliga ahayn ee iyagu hormuudka ka ah dakhliga in ay soo xareeyaan ama howlaha kala duwan ee soo ururinta dakhliga ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba bilado kala duwan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Dhagax Buur waxa ay guud ahaanba barnaamijka howlaha tabarucaadka ee afurinta ay u sameysay in ka badan 1000 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysay in bisha barakeysan ee Ramadaan laga warhayo masaakiinta iyo weliba danyarta ku nool deegaanka ayaa maanta 1000 qoys oo iskugu jiro agoon iyo weliba danyar oo ku nool magaalada Dhagax Buur ee aan iyagu awoodin in ay guud ahaanba ay si buuxda ay noloshooda u maareeyaan, waxay u qaybisay noocyada kala duwan ee raashinka, kuwaasoo guud ahaanba qayb ka ah barnaamijyada kala duwan ee tabarucaadka ee bisha Ramadaan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay guud ahaanba ku afurinayso dadka iyagu danyarta ah. Agaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbeynaa wararka aan idinkaga hayno dalka dibaddiisa. Gegida diyaaradaha heer caalami ee lagu magacaabo Heathrow oo maalintii shalay ahayd si buuxda u joojisay. Daawadayaal, wararka aan idin raahde, waxaa guud ahaanba la dhaariyey madaxweynihii ugu horreeyey oo dumara oo guud ahaanba uu yeesho waddankaasi Namibiya. Dalka Namibiya oo ku yaala qaybaha koonfureed ama qaybaha aagga saxaraha ee koonfureed ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu noqday ayaa waxaa xilka madaxweynenimada loo dhaariyey markii koowaad gabar dumara, taasoo lagu magacaabo Netumbo. Netumbo oo 72 jira ayaa waxa ay guud ahaanba Netumbo oo 72 jira oo loo dhaariyey inay noqoto madaxweynaha waddanka Namibiya ayaa waxa ay tilmaamtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta loo dhaarinayo in madaxweynihii koowaad ee dumara oo u yeesho waddankaasi Namibiya, taasoo ay ku tilmaamtay in ay tusaale iyo weliba hormuud ay u tahay qaybaha kala duwan ee dumarka iyagu hiigsanayo in ay guud ahaanba ay noqdaan ama ay gaaraan heerkan maanta ay gaartay. Agaag daawadayaal, warkii hore ayaan dib ugu noqonaynaa. Gegida diyaaradaha heer caalami ee lagu magacaabo Heathrow ayaa waxa ay marlabaad ay dib u bilowday duulimaadyadeedii kadib markii ay joojisay maalintii shalay ahayd gebi ahaanba duulimaadyadii kala duwanaa, taasoo guud ahaanba ay u sababeysay Kadib markii xarun qaybisa quwadda korontada oo ka agdhow gegida diyaaradaha guud ahaanba uu ka kacay dab, taasoo gebi ahaanba ay halis ku noqotay ama guud ahaanba laga cabsaday in gegida diyaaradaha heer caalami ay saameyso ama duulimaadyadeeda ay saameyso. Waqti xaadirkanna waxaa la tilmaamay kadib markii guud ahaanba la xakameeyey dabkii ka kacay aagga gegida diyaaradaha heer caalami ee Heathrow in guud ahaanba waqti xaadirkan ay duulimaadyadeedii ay si buuxda u bilowday. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan 85% duulimaadyada ay dib u bilowdeen. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Inta aanan soo afmeerin, mar labaad aan idin xasuusiyo qodobada wararkeena ugu doorka roona. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ayna ku wehelinaysa marwada koowaad ee dalkan Etoobiya, Marwe Zinash Tayachow, ayaa maanta waxa ay booqdeen kormeerna ku sameeyeen howlaha kala duwan ee dhanka horumarka beeraha iyo weliba warshadaha ee deegaankaasi Canfarta. Waxaa maalinkii saddexaad galay bandhiga dhaqanka iyo weliba farshaxanka gobolka Geeska Afrika, kaas oo ah mid guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika ay isku baranayaan, isku soo bandhigayaan dhaqamadooda, farshaxanadooda iyo weliba guud ahaanba hal abuuradooda kala duwan. Gegida diyaaradaha ee Heathrow ee heer caalami oo mar labaad duulimaadyadii dib u bilowday kadib markii maalintii shalay ahayd ay gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyada kadib markii uu dab ka kacay aagga gegida diyaaradaha. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle intaana mar kale hawada ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.